Noo tahay dhammaantayo, waana idin mahadinaynaa. Waxaana odhan karaa maanta halkan aad ku socotaan iyo barnaamijkan quruxda badan ee aad u midaysan tihiin, waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaashii wuu u exanayaaye. Wax wada qabsiga aad ku hoggaaminayso dowladda Soomaalida aad iyo aad baannu kuugu mahadinaynaa. Jiroo joog baannu ku leenahay. Xisbiga waa siinay, soo maaha codkii? Maasha Allah, maasha Allah, waad naga haysaan codka yagii. Waxaan laakiinse ku mahadinaynaa madaxweynaha maanta xilka jooga arrinta raganimo dhaafka ah ee uu sameeyey, nabadgelyadii uu Allah casa wajalla yaynu ku mahadinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, nimcooyinkan faraha badan ee raxmaadkii ilaa xalay dalkeenna iyo deegaankeenna ka curtay ee Ilaahay inoogu naxariistay ay ugu dambeeyeen. Mahad aan dhammaad lahayn baynu Allah casa wajalla u mahadinaynaa. Mahaddaa gadaasheed waxaan mahadinaynaa mas-uuliyiinta dowlad deegaameedka inooga tirsan oo ru'aantii maanta shaqadan la qabtay aabbo iyo hooyaba u ahaa, gurya keenay, idinku maallay baannu idin leenahay. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaala ku soo koobayaa hadalkayga. Kelmad waa reer Marqaan, kelmadna waa mahadnaqan maanta meesha la isugu yimid. Kelmadda reer Marqaan, reer Marqaan sidanay u soo weeyeen martida quruxda badan leh, gogoshan qiimaha leh, waa ku mahadinayaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa isxilqaankan, isku duubnidan magaaladan sidan quruxda badan loo ballaadhiyey ee loo bilay, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa la yidhi haddii inadeerkaa golo ka istaaga ama waxqabad sameeyo aad ku faanto, madaxiisa ma gaadhide madaxaadaa salaaxdaa. Qurux bay noo tahay dhammaantayo, waana idin mahadinaynaa. Waxaana odhan karaa maanta halkan aad ku socotaan iyo barnaamijkan quruxda badan ee aad u midaysan tihiin, waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaabti uu weexanayaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobkan mahadnaqa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh, awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh. Labadan dhibcood in ka badan baannu sugaynay, ama maamul magaalada ha noqoto ama degmada ha noqoto, e weliba aannu u jeellanay. Waxaan u malaynayaa 20kii sane ee u dambaysay isimada, waxgaradka, culimmada deegaankani waxay Jigjiga isaga daba noqonayeen muddo 20 jeer ka badan, iyagoo doonaya war xaqaannu dalka ku lahayn ha nala siiyo. Maanta haddii koob biyo a nalooga shubay, war ceel baannu uga baahannahay Durdura, gobol baannu uga baahannahay, oo labaannu uga baahannahay, oo bahdaye beeshaya waa nala qabtaa, waana in nala soo eegay, waa mahadinaynaa. In xagga yaga la soo eegay waa mahadinaynaa, laakiinse waxaannu mudnayn marnaba nama soo gaarin. Eegmadaannu mahadinaynaa. Waxaan laakiinse ku mahadinaynaa madaxweynaha maanta xilka jooga arrinta raganimo dhaafka ah ee uu sameeyey, nabadgelyadii uu deegaankan ka qabtay ee cidina ay u istaagi weyday, isagu isu xilqaamay, ka fogayd aan soo gaadhayne maanta lagu wada nool yahay, waa ku mahadinaynaa ilaa yowmal aakhira. Aad baannu ugu mahadinaynaa. Waxaannu leenahay maanta Walaalihii aad nabadaysay waa wada degan yihiin, waa isku dhaqan yihiin, waa isku dhisan yihiin. Waxay ahaayeen iyo wax ka wanaagsanba waa yihiin. Adaana Ilaahay ajarkeeda kuu qoraya iyo raggii kaala shaqeeyey ee Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaadoon iyo raggii kale la shaqaynayay. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa arrinka. Waxaannu kaloo mahadinaynaa dulqaadkan iyo dadnimadan aad dalka ku hoggaaminayso ee aan xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn midnaba lahayn. Ninkaa magaalada caasimadda kuu ah, ninkii aasaasay ee Garaad Wiilwaal, wuxuu yidhi: "Walaalow, ina rag walaalo wax ka wanaagsan oo lagu dhaqo heli waaye." Tolnimadu waxay ku dhaqantaa iyo wada dhalashada iyo dowladnimadu isu jilbasalaax waxay ku dhaqantaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidanay tahay, siday kuula eg tahay waxay ku dhaqantaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Sidaynu yeelnaa?" Haddii la yidhaahdo si la yeela lama garan waayo. Isku wadka Soomaalinimada, wax wada qabsiga aad ku hoggaaminayso dowladda Soomaalida, aad iyo aad baannu kuugu mahadinaynaa. Jiroo joog baannu ku leenahay. Xisbiga waa siinay, soo maaha codkii? Maasha Allah, maasha Allah. Waad naga haysaan codkayagii, laakiinse waxqabadkii idinkama hayno. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana wadama shaqeynaa insha Allah ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xudun jooga. Dadkaas waxay ku midaysan yihiin. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: ninku hadduu hadhuub kala baran ku siiyo, markaad u soo hoyato maanta dambena isagoo buuxo ku siinaya. Waa maahmaha Soomaalida ay ka mid tahay. Maanta waa hadhuubka kala badhnaaye, waxaan rabaa inaad noo buuxisaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ka timid dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha Mustafe iyo xusbiga Barwaaqo iyo guddiyo madaxa xusbiga oo hadda jooga Faysal. Dhammaantiin, dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna weydiin mahadcelinaynaa tallaabada aad qaadeen. Waxaanu sugaynaa inaad noo sii kordhisaan laba gobol ama saddex. Jiif Caaqil hadda baa wuxuu yidhi: Waxaana na siisaa gobol. Jiif waa ka basanaynaa, saddexna siiya. Saddex baan rabnaa in nala siiyo. Amiirkana ma siiyaa, maar waa ooma dhahay, laba nooga dhiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa amniga inaynu ku wada shaqayno. Annagu waxaan nahay qolada gudaha runtii. Waxaan rabnaa annagoo isku mida, hadday tahay gudaha Waqooyi Bari iyo hadday tahay halkan maanta joogno ilaa Shaxda ah, taladeedu waa midaysan tahay, taladeedu waa midaysan tahay. Saasaa dowladda u sheegaysaa. Waxaan rabnaa inaanu isdiiwaan gelino 500,000 oo kun oo qof ay isdiiwaan geliyaan, xusbiga dhisaan. Waydiin codayaynaa dhammaantayo. Taasaan isku raacsanahay, waa tala aanu gaadhnay. War fiican baad naga geenaysaan. Waxaan rabaa inaad na siisaan gobollada ah. Waana idin dhisaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, nabadda iyo derisnimada iyo xasiloonidaan ku shaqaynaynaa. Wanaag iyo sharaf baa iyo amni baa inoo ballana. Maamulkana waa cusub yahay, waa maamuusnaa, isna war fiican inaad nala shaqaysaanna waa doonaynaa. Waa kan gudaha, tan kilibkana iyo halkan aynu joogno ilaa Shaxdaana wadala shaqaynaa insha Allah. Ilaa ka Ceerigaaba jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Laascaano iyo Xudun jooga, dadkaas waxay ku midaysan yihiin in la wada shaqeeyo oo aanu maamulka gudahana la shaqayno, anana aad nala shaqaysaan kaayada xaggana. Dhammaantiin wayda salaamaya aad iyo aad.